Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Baarlamaanka Soomaaliya oo marka uu furmo ku bilaaban kara muushin. Xildhibaano 80 xildhibaan ka kooban oo warqad isugu jirta cambaarayn iyo digniin u diray Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, sidoo kale u diray Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, ogeysiiyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka, islamarkaana ay gaaraya 80 xildhibaan, ayaa si adag oo weliba kulul uga hadlay go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xanibtay diyaaradihii tegi jiray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xilli Jubbaland ay sheegtay xanibaaddii ay dowladda Soomaaliya soo rogtay inay ka dhalatay geeri dad markii hore xaalad caafimaad oo halisa ku sugnaa oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la keenay, haddana intii xaaladda xayiraadda ah ay jirtay markii guryahoodii dib loogu celiyey ay geeriyoodeen. Xiisadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland markaan ma waxay ku dhammaan doontaa in lagu kala baxo baarlamaanka? Maxay ujeeddada xildhibaanada arrintan ay ka leeyihiin ay tahay? Mise muuqataa in arrintan ay isu bedeli karto mooshin? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maxaa ka jira wararka sheegaya in xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda Jubbaland uu ka bilaabay abaabul, isaga oo markaan ku dagaalamaya dhinaca baarlamaanka? Xogihii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan. Sidoo kale wixii aragtiyadiina iyo fikirkiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Sidoo kale channelka waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad subscribe-ta inoo saartaan, like-ta saara. Markaa muuqaalka dhaho 10,000 ayaa muuqaalka daawanaysa, haddana 300 oo qofooda like-ta saarayso. Taas waxa waaye waxaan idinka filaya ma aha. Marka muuqaalka insha Allah waxaan rajeynaya kumanaan inaad gaarsiin doontaan. Aynu ku bilowno. Xiisadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo marba meel ahayd, ugu dambeyn waxay gaartay heer xanibaad aada culus la saaro Jubbaland, iyadoo arrintan ay Jubbaland sheegtay inay ka dhalatay inay geeriyoodeen dad shacab ah oo xanuunsanaa oo rabay in caafimaad loogu qaado waddanka Kenya, iyaga oo ay waajib ahayd in marka hore la marsiiyo magaalada Muqdisho, maadaama diyaarad ka baxday magaalada Kismaayo aysan toos u tegi karin magaalada Nairobi, iyada oo la eegayo sharciga caalamiga ah iyo kan duulimaadka ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaana si kulul uga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan xayiraadda duulimaadyadii la saaray Jubbaland. Qoraalka oo ay ku saxiixan yihiin 80 xildhibaan ayaa lagu sheegay in go-aanka hay-adda duulista uu yahay mid ka hor imaanaya qodobada 61aad, 69aad, 21aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Markan waxay u muuqataa in baarlamaankii iyo laysla aaday sharcigii, iyada oo qodobo la isu soo qaadanayo. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen qodobada ay soo qaadanayaan inay yihiin kuwa si cad u damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay-adaha dowladda ee ilaalinaya ama ee ilaaliya xuquuqda muqadaska ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana si adag u cambaareeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dowladda qaaday laguna wajahay xaaladda Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaana lagu sheegay in xayiraadda Jubbaland ay saamaysay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood wajahay xaalado caafimaad kuna xayiran magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo ay xildhibaanadu u digeen hay-adda iyo sidoo kale madaxda mas-uulka ka ah falalkan, iyaga oo sidoo kale ku booriyey inay si deg dega uga noqdaan amaro iyo ficilo lagu sheegay inay yihiin kuwo sharciga baalmarsan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana dowladdu ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolada Jubbaland, kadib dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Warqadda xildhibaanada ay soo saareen ayaana waxa ay tahay halkan sida aad ka arki kartidba. Qoraalka warqadda ayaa waxyaabaha laga arki kara waxaa ka mid ah in xildhibaano gaaraya ilaa iyo 80 xildhibaan ay markaa ku saxiixan yihiin, iyadoo xildhibaanada ay aad iyo aad uga xumaadeen waxa dhacay iyo sidoo kale arrintan. Haddaba qoraalka ayaa waxa uu u qornaa sida tan. Waxa ay ku socotaa, ayaa la yidhi, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Waxaa la ogeysiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu yidhi: ujeedo cambaarayn iyo degniin.
Markaan aragnay qodobada 61aad iyo 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si cad u qeexaya in xildhibaan kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya marka uu xilka gudanayo in uu u shaqeeyo sida ay danta qaranka ku jirto iyo dareen iskaashi federaalnimo, isla markaana siinaya, ayaa layidhi, awoodda la xisaabtanka korjoogteynta hay-adaha dowladda ee heer federaal in ay dib u eegis xileed ku samayn karaan, ayaa layidhi, hay-addii kasoo bixi weyda waajibaadka ay u xil saaran tahay iyo tii ku xadgudubta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka iyo axdiga caalamiga ah ee Soomaaliya ay qeybta ka tahay. Markaan aragnay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaan akhrinay xeerarka axdiga IGAD iyo sidoo kale Chicago, annaga oo ah qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo ay magacyadeennu hoos ku xusan yihiin, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo qaaday, ayaa layidhi, amar khilaafsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Waxaan kaloon cambaaraynaynaa iyo eedeyn dusha uga tuuraynaa, ayaa layidhi, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bixisay amarka qaldan, islamarkaana caadaystay in ay si bareer ah ugu xadgudbaan xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u leeyihiin in ay dalka gudihiisa si xor ah ugu kala gooshaan markii ay doonaan. Waxaan muddooyinkan soo noqnoqday, ayaa layidhi, xayiraado lagu soo rogayo duulimaadyada ku kala goosha gobolada dalka qaarkood, kuwaasi oo si ula kac ah looga joojiyey duulimaadyadii rayidka ahaa. Waxaa kaloo dhacay, ayaa layidhi, marar kala duwan in shakhsiyaad ay ku jiraan xildhibaano laga hor istaagay ama laga hor joogsaday inay u dhoofaan Baydhabo iyo Kismaayo xilliyo kala duwan. Haddaba xildhibaanada waxa ay ka digayaan, ayaa layidhi, falalkaasi guracan ee lidiga ku ah dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalla, lagana waantoobo, ayaa layidhi, in la siyaasadeeyo adeegsiga ciidamada qaranka iyo hay-adaha bixiya adeegyada rayidka, waana gaf iyo ku xadgudub loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan ugu digaynaa, ayaa layidhi, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo u xil saaran howlaha duulimaadka dalka inay ku milmaan khilaafka siyaasadeed ee jira, waana in waajibaadkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka dalka oo ayna siyaasadaynin, ayaa layidhi, duulimaadyada gudaha iyo adeega ay u hayaan dalka oo aysan siyaasadaynin, kana joojiyaan, ayaa layidhi, carqaladaynta iyo xagaldaacinta duulimaadyada rayidka. Wabilaahi towfiiq. Xildhibaanada ku saxiixan warqadan waxaa ka mid ah Senator Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Senator Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, Xildhibaan Cabdi Kooshi Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Sheekh Bashiir, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur oo Firimbi loo yaqaano, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Nuur Jilay, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, Xildhibaan Maxamed Xuseen Aybakar, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle. Runtii xildhibaanada aad ayay u badan yihiin, ilaa iyo 80 xildhibaan ayay gaarayaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, iyaga oo sidoo kale digniin culus u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinaca duulista, iyaga oo sidoo kale digniintan ay u direen ay tahay mid ay ugu baaqayaan inay sharciga u hoggaansamaan. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale waxay sheegeen arrintan inay tahay mid aada looga xumaado. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isaguna dhinaciisa wada dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ayaa xilligan waxa uu Axmed Madoobe Samaynayaa tallaabooyin uu rabo inuu baarlamaanka Soomaaliya markaan uga guul gaaro. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu isku dayayo markaan in uu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland kasoo jeeda uu u adeegsado qodobada qaar ee ay dowladda ama tallaabooyinka qaar ee ay dowladdu qaaday, sida tan oo ay dowladdu Jubbaland xayiraadda ku saartay. Waxaana sababta arrintan ka dambeysa ay tahay in mid ka mid ah shirkadaha diyaaradda ama diyaaradaha oo loo yaqaano Hala Airline ay sheegtay in si qasab ah Doolow looga dejiyey, iyada oo duulimaadkooda jadwalaysan aysan ku jirin Doolow. Diyaarad tagtay Kismaayo oo qorshaheedu ahaa inay Muqdisho kusoo laabatana si qasab ah looga dejiyey Doolow, sida ay sheegeen xubnaha mas-uuliyiinta ah ee diyaaradda maamulkeeda qeyb ka ahaa. Waxay sheegeen inay ku qasbanaayeen meeloodyada amarka soo baxay inay qaataan, maadaama aysan wax kale oo ay sameeyaan jirin, taasina ay qasabtay in amarkaasi uu dhaqan galo. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa u muuqata mid aada usii cuslaanaysa, iyada oo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya u dhoondaloola ay leeyihiin arrintan waa in xal nabadeed lagu dhameeyo. Dhowaan dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa ka dhacay Doolow, iyada oo halkaasi ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ay kula dagaalameen ciidamada Jubbaland, inkastoo sidoo kale la sheegay ciidamadii halkaasi dagaalka ku galay inay ahaayeen ciidamada Itoobiya, oo xitaa dowladda Soomaaliya ay iyadu sheegtay in ciidamada Itoobiya ay ku dhowaad 9 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda dileen, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo isaga oo ku sugan magaalada ee Addis Ababa ee waddanka Kenya, waa dabcan waddanka Itoobiya, waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya uu uga hadlay arrintaas, isaga oo sidoo kale sheegay inay tahay wax aada looga xumaado. Haddaba barnaamijkeenii ayaan daawadayaal jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynan waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.